Waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii wa asdiqaa'ii, kusoo dhowaada dukaankeenii. Waxaan maanta idiin haynaa sida looga faa'iidaysan karo saliidda loo yaqaano minoxidil. Saliiddaas waxaa loo isticmaali karaa garka loogu talagalay in garka lagu soo saarto, ama garkii qofka intuu usoo baxay laakiin laga yaaba inay meelaha qaarkood bannaanaayeen, meelihii buu ku buuxinayaa qofka. Dadku waa taqaanaan, isku hobby maaha. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin gar inuu usoo baxo oo gar weyn u yeesho. Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin inay garkoodu u yaraado. Dad waxay jecel yihiin garkoodu inuu koobnaado, laakiin gar siman oo dhinac kasta hareedadiisi ay siman yihiin, xaggan kale ka siman oo dhinacna aan ka bannaanayn, kor ka bannaanayn oo siman inuu noqdo. Saliiddan marka waxay ka caawinaysaa, laba jeer buu isticmaalayaa habeenkii, xilli buu isticmaali, aroortiina wuu isticmaali. Waxay lamid tahay saliiddan Neo Hair oo kale, sida loo isticmaalo ayaa iyadana loo isticmaalaa. Dad badan baa aniga iga qaatay, idinla hadlaya, oo iga isticmaalay minoxidilsha iga qaatay, faa'iido badanna way ka arkeen. Dadkii noocaa maanta Isli waxay nala joogaan iyo Nairobi, ayagoo gar waaweyn ayay nala joogaan oo garkooda uu zaa'id u waaweyn yahay oo ku bixiyey bahashaas. Marka ku soo dhowaada. Garkaaga haddaad damacsan tahay inaad weynayso, ku soo dhowow oo qaado alaabtan. Haddii aad rabto meelaha banbanaan garka inaad buuxiso, minoxidil ka faa'iidayso. Sida loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalona sharaxaadeeda markaad ii timaado ayaan si fiican kugu sii sharxi. Marka ii imo oo dukaankayga igu soo booqo. Aniga mar walba waxaan diyaar u ahay inaan kuu sharxo, inta waxna kugu soo gudbiyo duubitaankan aan kugu soo gudbiyo, waxna aan kugu siiyo markaad dukaanka ii timaado ood wax iga gadanayso. Haddaad doonta waxba ha iga gadanin, ii imo inaan markaas si fiican kuugu sharxo kayfiyadaad u isticmaali lahayd Neo Hair iyo sidaad u isticmaali lahayd minoxidil ood garka ugu soo bixin lahayd, ama garkaaga meelaha dulduleela ama meelaha khaanadaha ka baxsan yihiin aada ugu buuxin lahayd. Inaad su-aal is weydiisaa laga yaabaa oo is tiraahdo, "War isaguba gar ma leh, muxuu u sharxayaa?" Aniga dadku isku dookh maaha. Anigu dookhayga ma jecli garka weyn, laakiin dad waxaan aragnay jecel. Anigaygaan idinla hadlaya waxaan arkay qof iga qaatay intaas oo box iga qaatay oo garkiisuna garna leh, laakiin raba garkiisu inuu weyneeyo. Garkiina markuu isticmaalay zaa'id ugu weynaaday oo siduu rabay ay u noqotay. Marka waa idinku soo dhaweynayaa.